Munaasabadan oo ahayd mid ay xililka kula wareegayeen wasiirkii wasiir ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda qorsheynta, iyaguna xilkaasi kala wareegayey mas-uuliyiintii hore ee wasaaradda qorsheynta Somaliland. Waxaa munaasabadani kasoo qaybgelay wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiin, xubno ka socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee la shaqeeya wasaaradda qorsheynta, aqoon-yahano dhaqameed iyo xubno kala duwan. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, Axmed Yaasiin Maxamuud Xasan, oo faahfaahin ka bixiyey shaqadii wasaaraddu qaranka u hayso.
Afar meelood, shan meelood oo takhasuska wasaaraddu waxa weeye waa: kow, inay samayso qiimeyn iyo dabagal; laba, inay qorsheyso qorshaha qaranka dejiso. Marka qorshaha qaranku NDP dun maaha, waa wax kasta oo lagu furdaaminayo caqabadaha waddanka haysta, inay qorshe u samayso, inay waddanku siduu horumar ku gaadhayo dejiso. Waxaasoo dhan waa mas-uuliyaddeeda weeyi. Wax kaloo iyaduna ka mid a inay sameyso waaxda statisticska, waaxda isku dubaridka mucaawinooyinka, oonan u qabo inay tahay meesha ugu muhiimsan wasaaradda, diiraddana ay tahay in la saaro, iyo waaxda horumarinta oo policieska iyo researchska waxaas sameysa waaxdaas.
Intay munaasabadani socotay waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey wasiiradii, mas-uuliyiintii, madax dhaqameedkii, xubnihii ka socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo ururadii kala duwan ayaa kasoo qaybgalay munaasabadani.
Kelmad yar ka odhanaya wasiirka soo socda, wasiirka loo soo magacaabay ee xilka la wareegaya, Buuxane, Doctor Buuxane, oo aan isleeyahay isma aanan wareysan, lakiin waxaan isleeyahay da-da way isku dhowdhowday. Kuma uu waa laga yaabaa inuusan xukuumadihii soo gelin, laakiin nin mar kasta frontlineka kaga jira dalka waxqabadkiisa iyo qiimeyntiisa iyo aqoontiisu, hadday mid diiniya tahay iyo hadday tahay mid maadiya.
Wasiir Axmed oo isna sidaa hore loo sheegay marna ahaa wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda waxbarashada, iminkana ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaraddan qorsheyntii horumarinta qaranka, oo isna ahaa intaa ku ogaa oday mas-uul wax badanna fududeeyey, horena uga soo shaqeeyey hay-adaha.
Annagu wasiir Cumar waxaanu isnaqaanay uun dhowrkii sannadood ee xukuumaddani jirtay, aqoon isuma lihin. Afartaa sannadoodna intaa lagu sheegaya wanaag o dhan waan ku arkay. Marka si wanaagsan baa waxaan uga baahno runtii uu Doctor Buuxani. Waxaan filayaa ciddii aan ahayn ree Awdal anaa uga aqoon badan, way 30 sano ayuun baan anigu isnaqaano saaxiib ahay.
Wasiir Cumar iyo wasiir ku-xigeen Axmedba aad baan u bogaadinayaa shaqadii wanaagsaneed ay qabteen. Commissionka iyo wasaaradda qorsheyntu wada shaqayn ayay leeyihiin.
Wasiir Cumar dee Camuud baan ka wada tirsanayn oo anigu intaa maanta la sheegayo o dhan iyo in ka badan ayaan ku aqaanaa.
Marka xiga wasiirka aan sii sagootinayo, wasiir ku-xigeenka Cumar iyo Axmed, waxaan leeyahay waddadan aada u aqaanay ahayd, aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasiirka soo socdanaysana sidoo kale waxaan u rajeynayaa inuu Ilaahay xilka ku asturo.
Iyaguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey wasiirkii wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda qorsheynta ee xilalka wareejinayay, iyagoona dul istaagay waxyaaba u qabsoomay.
10 wasiir iyo 12 agaasi guudna waa la soo shaqeeyey oo Axmed kaas ugu dambeeyo. Dhammaantood 90% si wanaagsan baanu ku kala tagnay oo isma dhaafno kolkaanu iska hor nimaadno. Wasiirka cusub na Ilaahay inuu dhibi kareeyo yaan Ilaahay uga rajaynayaa.
Ilaahay baa mahadleh inoo suuro geliyey inaynu inagoo gacmaha is haysana duruufaha adduunku ku jiro iyo gaar ahaan geeskan ku nool lahayba inaan ka dabaalanno oo noqono qaran muuqda horumar markay noqoto iyo dimuqraadiyad iyo dad iskuwad baa. Ilaahay baa mahadleh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo laba jeer igu sharfay inaan marna noqdo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, mar labaadka inaan noqdo wasiirka wasaaradda qorsheynta. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan aada u salaamo dhammaan ururada iyo hay-adaha aanu soo wada shaqeynay. Dhammaantood u mahad celinaya wada shaqeyntii, taladii iyo hanaankii wanaagsanaa intii aan joogay iyo ka horba ay noola shaqeynayeen. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda oo ugu horreeya agaasimuhu. Ugu dambeyn, qeybtaa hore waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo walaalkay wasiirka cusub, Doctor Buuxane. Kolley inta laga sheegay in ka badanna waan ka aqaanaa. Waxaan aaminsanahay wasaaradda haddii cid loo soo magacaabi lahaa inuu shaksiga ku habboonaa yahay.
Isaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Axmed Buuxane, ugu mahad celiyey madaxweynuhu xilka u magacaabay.
U mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi oo isoo magacaabay.
Inkastoo aanay ahayn arrintan lay dhiibay sharaf ee ay tahay takliif, shaqay tahay, waa shaqo lagula xisaabtamayo, welibana kitaabna kaa dambeeyo lagu dhaaranayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa waxaad moodeen oo ah inaan waktigaa shaqada ka soo bixi karo Ilaahay ii rumeeyo. Markaanu nahay shaqaale oonu dowladda ka dhex shaqaynayno, waxaa waajiba marka hore inaan raacno wixii dastuurku inagu amray inaan qabanno. Sida oo kale waxaan ka rajeynayaa shaqaalahayga aan ka mid ahay aniguna xubinta aan ka ahay ee wasaaradda jooga, waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaan wixii shaqaale looga baahnaa iyo hogaamiyahoodii aan isku noqonno.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.